Ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay saakay ilaa xalay ay howlgallo ay ka fuliyeen deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaan waxa ay sheegeen in in ka badan 12 qofood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen, sidoo kalena in ka badan 22 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhaawaceen, waa sidii ayagu hadalka u dhigeen. Saraakiil sarsare u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya islamarkaana la hadashay qaybo ka mid ah warbaahinta dowladda ayaana arrintaani faahfaahin dheeraada ka bixiyey. Waxa ayna sheegeen in khasaarahaas iyo dhimashadaas ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkooda uu ahaa doono mid sii socda oo ay ogol leeyihiin si deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud iyo degmooyinkoodaba ay ugu saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Balse waxaa xusid mudan in bariga gobolka Galgaduud markii laga hadlayo degmooyin muhiim ah, islamarkaana Soomaaliya oo dhan muhiim u ah, islamarkaana istiraatiiji ah ay weli kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waxayna kala yihiin labadaasi degmo degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, islamarkaana xilligan ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Balse dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in labadaasi degmo iyo deegaanada hoostaga ay xurey doonto. Maalmihii lasoo dhaafay bariga gobolka Galgaduud ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaan Macmuusleyda ayaa waxa ay ka fulinayeen howlgallo qorshaysan oo ay ogol leeyihiin sifaynta kooxda Al-Shabaab ee deegaanadiisi ku sugan. Muddooyinkii u dambeeyena waxaa la soo warinayey in kooxda Al-Shabaab ay si ba'an isugu diyaarinaysay degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri, ayagoo markaasi ka cabsi qaba dagaal xooggan oo ugu yimaada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Sidoo kale saraakiisha sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo si gaara ciidamada u tababaran ee Danab ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyey sheegayeen in howlgallada ay ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka bariga gobolka Galgaduud ay ahaan doonaan kuwo ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab deegaano ay tuunsan yihiin in ay ku dhuumaaleysanayaan, sida xalaba dhacday oo weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka bariga Galgaduud oo ay ku tuunsanaayeen in ay ku dhuumaaleysanayaan markaasi xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.